Lacag isugu kay soo dardara, anaa Pep Guardiola isku qarxinaa yuhuudkan sagaalka yuhuud isku dhashay. Way soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Horta awalan muuqaalka like hala ii saaro, hana la iisii share gareeyo. Haddaan nagu cusubtaha nagu soo biro, subscribe na dheh. Horyaal Arsenal rabo cid qaadi karta oo Ilaahay abuurta ma lahan. Real Madridna fursad aad iyo aad iyo aad u ballaaranay waxay siisa Barcelona caawa sideed dhibcood ay ku qaban karto. Manchester City shan kulan oo xariira ama shan micnaha guuldaro Premier League oo xariira maahane, halkii xilli ciyaareedka hore oo dhan shan kulan la garaacay. Qaladka ugu weynaa wuxuu ka dhaca Pep Guardiola. Haddii xalay qaladka ugu weynaa Arsenal Arteta uu ku dhigay Thomas Partey, Odegaard uu garoonka ka bixiyey, caawana qaladkii ugu weynaa intaa Pep Guardiola aan arkayo mar labaad sameeyey. Asxaabta, please muuqaalka like saar, siina share gareeya. Isbuucan isbuuc ma ahayn, isbuuc waali ah ayuu ahaa. Kooxaha casharo ayaa la kala qaata. Waa sababta footballkan u daawano. Maalina waa yaabaysaa, maalina waa farxaysaa. Ma reer Man City oo kusoo horeyn doonaa. Reer Man City ow, waxaan idin leeyahay ilmaadeer, waxba ha xanaaqininaha, waxba hee ha xanaaqininaha. Joao Cancelo adinkoo ujeediinuu diray Lewis oo ilmo yaroo dhiman 30 jiraa dhexgelinaya, jiraaba kubadda looga qaadanayaaba. Waad aragteen kubadda oo halka gool iyo eberka looga badiyay Manchester City. Waad aragteen difaacyada back three dheelaa, back three shaqo kuma liina, xaa back three-na geliya anaga back three dheelaaye Akanji, Ake iyo Walker. Ilaahay beerka kubadda waa la baabaasanaa, fililiq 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 fililiq. Harry Kane waa soo qabtee, ababababa dalaq waa kaasaa, waa aragteen soo maahan? Alcamuuna guuldaradan ku dhacda Manchester City waxay farxad iyo farxad aad iyo aad ay ku dareemayaan mucaashaqiinta Arsenal meel walboo dunida daafeed ka joogaan. Still shan dhibcood ayay horyaalka ku hayaan. Haddii shalay kaalinta uga hooseysa ay garaacday Man City ayaa Tottenham garaacday, oo maalin walba iid ma ahanoo sooma laaba kartid. Ilaahan kugu dhaarshay, ilma adeerayaalow, Pep Guardiola waa damiinnimadiioo macalin ah, waa cabsidiioo macalin ah. War waay aniga Kevin De Bruyne aad iigu fadhiisanaysaa? Qofkan in la dubeeya aa u malaysidoo Grealish ay dhahayaanne aa garoonka iigu haynaysaa. Way aa Riyad Mahrez iigu bixinaysaa, way aa Gundogan 85 daqiiqo iigu keenaysaa, way aa Bernardo Silva oo shuban biyood caawi inuu haya u malay aa garoonka iigu haynay. Markii lagu garaaci rabo adiga masiibo le dig kugu soo dhehayso. Qalad ma aha kow, ma aha labo, ma aha saddex, ma aha afar, ma maalin walbaa ku aragnaa Manchester City oo dhanna fidnicinta geel De Bruyne waa De Bruyne markay imaadeen dhaqdhaqaaq sameeyeen on target iyo off target iyo ay bilaabeenba. Manchester City kubad lagu raaxaysta ma dheelin, kubad oo fiican ma dheelin, kubad intay ku dhacda derbiga ku dhacda ma dheelin. Halfka hore oo dhan 45 daqiiqo oo dhan halka gool oo barna oo Riyad Mahrez birta ku dhaceysay bisa u haya. Mideeda kale, ninkan macalinka ah ha xanaaqin walaalow macaano, waa ku dareemoya ciila ku haaye. Macalinka asaa dheh Grealishow iyo dhadhac jaalin lagugu qaataa rabaaye, kubaddan hore baha oo wadin. Macalinka kusoo aqriyay shuxuurtiisana ma qarsan karo, macnaha wax fiicanna inuu sameeyo ma rabo. Alcamuun Man City inaa isku lugooy ma rabo. Xilli ciyaareedkan meel aa u socotiin oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Yaa isu Arsenal yaa lagu lugooyn horyaalkan, halkaas Arsenal ha loo dhigo. War maaran run maarnaa masbeera isku sheegay. Footballka waan wada daawanaa dhammaanteena. Waxaa fiican xoogaa runta inaan ka sheegno. Waa taageeraa kooxdan keliya inaa u hadashid ma ahan. Manchester City xilli ciyaareedkan wax aad iyo aad u ballaaranaa ka qaldan. Wixii ka qaldan haddaa meel ku ogtaa, qaybta comment waa noogu soo reebi kartaa. Laba weeraraa kusoo gashay, labadan striker oo ku labadan striker aa dheelsiisinoos Alvarez ahaan kubadba ma loo geynaye, ma iska fadhiisasid. Almino striker la-aanteena nooba faalsahayna noo fiicnaayo. Philip Foden shuban biyood maa ku dhacay aabaasna maba arkin intoo aadiye. Wallaahi bilaahi talla aniga waa yaabay. Alcamuun warkii oo kooban, Arsenal fan ahaan baryaan leeyahay. Ilaa hadda haddaan nala soo gaarto muuqaalkan, way alike u saari lahaadaa saaxib, oo share iyo comment nooga soo bixi lahaado, waxay gambaleelkan u furi lahaadaa. Manchester City halkaas ugu gudbeynaa. Iisoo qabta Real Madrid wixii ku dhacay isbuucan. Isbuuc ma ahayn, isbuucan isbuuc ma ahayn. Waa sababta footballka uu u yahay wax entertainment ah. Waa la qabtay Real Madrid ayadana waa kaasaa. Laba kulan kadibna Real Madrid waxay Anfield ugu imaan doontaa Liverpool Champions League. Waxaa ka maqan kabtankoodii Sheekh Karim Benzema. Vinicius Junior xaalkaaba ku xun, waaba la fahmay. Vinicius Junior waa la fahmay, waaba laga xeeranaaba. Vinicius lema mas wax kaleeto khab.
Wiilkii damiinnimadiisii oo kusoo laabtay Barcelona fan farxadooda cirkaasay marooyeen. Cabaar kadib uu gamkooda soo geli doonaa. Bal Xavi Hernandez inuu iyo wiilashiisa caawa 8 dhibcood hadday ku qabtaana, 2019-kii ugu dambeysay Leo Messi isagoo u dheelaa Barcelona in ay horyaal ay ku guuleysato. Waa arki doonaa Barcelona ayadana kulankeeda waxa kasoo kordha. Real Madrid, Real Mallorca qabatano kulankii ugu dambeeyey. Real Madridna yaa alla binafsiga kusoo badisay, caawana waa ujeedeen. Marka intaas ka badan waxaa sheega ma aqaan, saaxiibayaal. Aniga Manchester City fan ahay, madaxaasa saas faq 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 ii dhaho, ciila ahaayo. Ani in buuba ma gashataa garoonka ma gashaayeyso, kubadda la dhiili maa, kubadda ni halkiini hal saac oo heena, garab ma lagu xiraayo, shuud ma leh, ma leh. Strikerkii wuu cararaa, kubadda wuu boos qaadanaa, waa la celinaa, dhexdaa lagu xiraa, wiil yaroo 17 jiraa lagu hayaa meesha, Cancelo la diraa. War ilaa waalta xilli ciyaareedkan Man City hal koob xatee haddee qaadaa ku dhahay, saas Allah iga dhiga saas. Runta fiican, runta hee ah fiican. Been ma isku sheegaynaa? Manchester City fan ma isku sheegi karna run. Pep Guardiola wax hore waa nooga samaysta qaladkii oo qof ah maalin walba qaladii u dulqaado kara, Ilaahana leh, cid u dulqaado karta mana. Dabcan iska dulqaado, waxba dhiigayo kugu karin. Kan macalin maane, Allah dhinac noo dhaafsiiyo. Macalin ma ahan wallaahi kan Arteta. Shala qalad wuuba galab, waaba caadiba. Arteta shala qalad wuu galo oo Arteta waa nin 18 kulan soo badiyey. Waa Arteta, maxaa kaa qaldan adigoo hal kulan laga badiyey? Waraa Arsenal hal kulana laga badiyey, EPL laba kulana laga badiyey. Waraa Manchester United Thomas Partey la-aan ku gaaday iyo kulan kaleeto oo micnaha oo waxaa laga badiyey oo xalay shala oo la gaaday, micnaha Arsenal gaadmale looga badinooya. Iisoo ohe ani 18 kulana laba kulan laga badiyey Arsenal, laba kulanna barbarey gashay, inta kale waa ay badis, waa la gaaday. Marka adiga haddaaba ka faa'iidaysanaynin fursadan iyo jaaniskan ay haysatid, walaal, meelaa u socotid malo. Horyaalka Arsenal rabo ha idaalinina. Harry Kane iyo Tottenham haddee Man City aragto, alaab intaas la egaa usoo baxda, ayadana miciyo yeelataa miciyo. Harry Kane 267 gool oo wuxuu dhaliyay, hal koob aan lagu qaadin iyo hal shimbir iyo halkaas bakeeri Allah ka dhigay aan lagu qaadin oo u dhaliyay oo Tottenham u dhaliyay. Waa ninka saddexaad oo wuxuu soo galay ugu goolasha badan gudaha England. Wayne Rooney iyo waxaa ka goolal badan bisaa ka goolal badan. Yaab waa wallah. Waxaa idin haya ma waxaa sheegay ma aqaan intaan kadibe. Asxaabe, please muuqaalkan iisii share gareeya, like ii saara. Haweenkaa isleeda alla leh caawa Pep wuu rageynaa ba hadduu isku dhuusaayo. Ani waxaa sameeya ma aqaanay. Muuqaalka share leh hala ii dhaho, like-na hala ii saaro. Walaa madaxay xanuunayo Pep, ilaahay waxaa kaaga baryay masiibo inuu kugu rido meesha. War lacag isugu kayso dardara, waxaana isku soo qarxinaya wacalkaahay oo doofaarka eh wejigiisa hawasee. Pep Guardiola waana dhib anagee ficeen asaa naga reebee.